Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay qoraalkii xasaasiga ah ee kasoo baxay Golaha Midowga Afrika, kaasi oo ku saabsanaa ciidamada ATMIS ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay qaraarkii kasoo baxay Midowga Afrika ee lagu taageeray ka bixista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo dhimista ciidamada cusub ee bedelaya ciidanka baxaya. Midowga Afrika ayaa taageeray codsigii ay Soomaaliya ku dooneysay kadib bixitaanka ciidamada ATMIS in la bilaabo howlgal muddo kooban ah, kaas oo dowladda looga caawinayo dhamaystirka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana amniga lagu xaqiijinayo. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso qaraarka kasoo baxay Midowga Afrika. Waxa uuna sheegay in qaraarka uu yahay mid masiiri ah oo waxtar u ah dalkeena. Waxa uu sidoo kale sheegay go-aanka kasoo baxay Midowga Afrika waxa uu wax badan ka bedeli doonaa xaaladda ammaanka ee dalkeena. Waxa uuna xusay in ciidamada Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegidda amniga iyo xasiloonida dalka. Qaraarka kasoo baxay Midowga Afrika waxa uu go-aan masiiri ah oo nabadgelyada Soomaaliya saameyn ku leh u noqonayaa, wax ka badan ka bedelada sida ay wax u codsadeen, sidoo kaleetana abuuraya jawi cusub oo ka duwan sidii hore oo wax ay codsadeen, ayuu yidhi Danjire Warfaa. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in hadda laga maarmay ku tiirsanaanta ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya. Waxa uuna intaa ku daray in la gaaray xilligii Soomaaliya amnigeeda ay maamuli lahayd lana wareegi lahaa guud ahaan amniga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saarayay sidii ciidamada ATMIS dalka looga saari lahaa looguna wareejin lahaa amniga dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si rasmi ah u xaqiijinaya guud ahaan amniga dalka iyo sidoo kaleetaba xarumaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan ay waardiyeeyaan ama ay ilaali ka yihiinba qaar ka mid ah ciidamada ATMIS ee xilligan jooga gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay imtixaanka dugsiga sare 2023 ilaa 2024 ee sanadkan ay ka qaybgalayaan in ka badan 37,000 oo arday oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare sida ay u horumarisay habka loo qaadayo imtixaanka oo lagu dhisay mid casri ah, isaga oo xusay in waxbarashada ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha mudnaanta u leh xukuumadda danqarna. Sida markaas uu sheegay ra-iisul wasaaraha, maanta waa maalin weyn oo la xaqiijiyay mid ka mid ah himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu u aragto mudnaan la mid ah amniga. Maalmaha imtixaanku uu socdo dhammaanteen waa in askarta ay u noqdaan mar walba, islamarkaana ay ilaaliyaan goobaha lagu qabanayo imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqeyn doono sidii ay guul ugu soo dhammaan lahaayeen imtixaankaas, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa intaasi kusii diray hadalkiisa in la qaadayo imtixaanka magaalooyin kala duwan oo aysan horey uga dhici jirin, taas oo xaqiijinaysa guulaha la gaaray iyo fursadaha u ah ardayda. Waxa uuna kula dardaarmay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in gacan lagu siiyo wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka amniga sidii imtixaanka ugu soo dhammaan lahaa si nabad ah, guulna uu noqon lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood waxay sheegeen in markasta wasaaraddu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxauna dhankooda sheegeen inay markasta muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan culeyska ay hayso dowladda iyo guud ahaan xukuumadda danqaran, sida markaas uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay dhowaan si rasmi u gaareen goobo hood ah oo duur cidla oo dhowaan lagu duqeeyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka Macawiisleyda ayaa tagay dhul howd ah oo ku yaala duleedka degmada Ruunirgood, halkaas oo dhowaan Shabaabka lagu duqeeyay. Duqeynta ka dhacday goob Shabaab ay isku urursanayeen ayaa la sheegay inuu kasoo gaaray khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waxaana kooxda Al-Shabaab halkaasi ka joogtay lagu qasbay inay goobta ka cararaan, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda warbaahinta la hadlay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana gaaray dhulkii howdka ahaa ee Al-Shabaab lagu duqeeyay, waxa ayna halkaasi ku arkeen raadadka khasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab lagula beegsaday howdkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay la wareegeen goobtii Al-Shabaab lagu duqeeyay, waxayna saraakiishan sheegeen in duqeynta khasaare xoogan lagu gaarsiiyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida marka hadalka ay u dhigeen. Al-Shabaab ayaa inta badan ciidankooda jabhadda ah isugu geeya dhulka howdka ah, halkaas oo ay ka abaabulaan weeraro xoogan oo ay ku qaadaan saldhigyo iyo fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin horey Al-Shabaab looga saaray. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inaysan marnaba ka joogsan doonin in ay weeraraan goobaha markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ilaa ay ka saarayaan deegaanada, sida markaasi ay hadalka u dhigeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay. Dagaalo ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka soconayay duqeymo dhinaca cirka qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsanayay xubnaha kala duwan ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.